Ijaara iyo una balanbaliyo huluq iyo buraa. Wuxuu baaqaygu yahay ambayaamiye, markii baaratan loo galo baab doorasha basanbaaska jira kii ka bixin lahaa.
Barwaqiyo wanaagkii bilaabila bulshadiyo dalkana bayla tiri lahaa. Ambidhahamiye, ambidhahamiye, runtii waa Deeq Barrow.
Wuxuu baaqaygu yahay ambayaamiye, markii baaratan loo galo baab doorasha basanbaaska jira kii ka bixin lahaa.
Barwaqiyo wanaagkii bilaabila bulshadiyo dalkana bayla tiri lahaa. Ambidhahamiye, ambidhahamiye, runtii waa Deeq Barrow.
Marka in badan baanan sugaynay Meeja Deeqow, sooma? Maanta waa kan wuu noo imaaday. Marka madaxaana na furan baa la yidhahdaa baa la yidhi baashana. Marka waan duceynaynaa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Allahuma dahir quluubana wastur cuyuubana washfi mardaana warxam waaliduna. Allahuma dahir quluubana min alxiqdi walxasadi walnifaaq ya rab alcaalamiin.
Masadeeqow Xaaji Maxamed, waa ku sugaynay, waana imaatay, alxamdulilaah. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mamaadaa Soomaalida ama ugub gado ama aqoon gado. Ma maqlaysaan? Aniga horta magacayga waxaa la yidhaha Dagaalo Maxamed Aadan. Inaan isnaqanana waa jiraa horeeshimire, dhammaan waan isgaraynaa, laakiin martida socota qaar isma naqaan. Ama waxaa la yidhi maamaadaan ku noqonay, ama ugub gado ama aqoon gado. Si markii loo dayo waa ugub Deeqow, si markii loo dayana waa curud. Inuu curud yahay baan inii sheegaya. Maxamuud Xaaji Maxamed yay walaalo yihiin. Curud waaye, ugub maaha, waa curud. Meeshiisi beddelkiisi waaye. Inkastoo uu nool yahay, alxamdulilahi, walaalka isagaa yaroo hadda soo baxay. Marka insha Allahu Deeqow soo dhowow baan ku leenahay, soo dhowow reeshimbiri haddaan lahay, soo dhowow.
Gafana maanta goof noo yahay annaga. Waaban doonno, waan hellay. Deeqow waa noo doonay, asagaas yaa nagu jejebiyey oo soo dhisay. Haddana asagii baa la haystaa keetiga. Kolley waxaan u malayn wuu garan waaye, annagana wuu nagu baajimoobay. Adduunyada neefkii baajimoobo waa la gadaa. Marka hadalkama sii badinaye, Mustadeeqow ha ku soo dhowaado Shimbirey oo dadkiisi sii joogay.
Annaga waxaa weeye Deeqow waa sugaynay, waa sugaynay, waa sugaynay. Marka haddee Ilaahay baa keenay. Wax hadda maaragtay waxaa la yidhi waa baryey sacab laguma qariyo. Wax caloolnugeel oo nahayana male, wuu soo geli, wuu soo galay. Marka alxamdulilaahi intaasaan ani kaga baxi.
Dhalinyarta hadaf ay leedahay, hadafkooda ha la gaarsiiyo. Haweenka saasoo kaleto hadaf ay leeyihiin, hadafkooda ha la gaarsiiyo. Marka Shimbirey hadaf badan oo isku og yihiin baa jira. Waa isku cod, waa isku dhaqan, waa isku naf. Hal meel bay rabaan inay maraan. Maanta kana ree hebele, kana waxba nooma tarayso. Kana hebele iyo kana ree hebele waan ku soo daalna annaga. Maxaa jira? Midkaad u malaynayso ushaada inaad ka qaadan kartaa loo dhiiban maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Martidii sharafta loo noo imaato waan soo dhaweyneynaa, waxaan leenahay soo dhawaada. Anoo ku hadlayo afka dhalinyarta Shimbirey, hal ayaan rabaa inaan nii sheego. Anaka hooyooyinka anag, aabbayaasha anag intaasoo sano ka hore kuuro soo ridi jireen, anag carruur aan iska hen, laakiin inta kuuro la soo ridi jiray hooyooyinka anaga soo ridi jireen, weli maan arkin wax dib ugu soo laantoo Shimbirey dib ugu soo noqday. 5tan sana waxaan rabnaa tii hore inay ka dubnaato. Dhalintu way isku xidhanta, duqeydii sidoo kale, hooyooyinka ka reebin. Kuuraha anag Shimbirey hal meel buuna ku dhici, qofku u dhacana maxaa rabaa inuuna soo xasuusto. Ajendayo badan oo dhalinta iska leeyihin baa jirta oo rabo inaan laga walaalo. Go'aan agreement ayaan rabnaa inaan isku ogaano. Anag suu Ilaahay nagu ogyahay, kuurahana waan wala siinaynaa. Hadduu kusoo geli, hadduu Ilaahay u qor uu kusoo geli insha Allah. Marka midaasaa ogaan dhalinta fursad ay kaa raba inaad siisaad. Calaykum salaam.
Reer Shimbirey, intaas hadalkuma dhammaanaye. Waxaan rabaa intaan weli aan meejaga soo dhoweynin, duqo odayna u soo yeero oo la dhahaa Muse Aadan Shimbirey Aadan Cabdi.
Horta meeshan dhibkeeda haddaan sheegno, heblo waan haleeyey kan aan dhahno, waa wixii aan u soo bixinay ninkaa meejarka inuu meejan anfacayo. Meejan waxay kaga duwanta Shimbirey. Ani waxaa u maleen duqeyda madax dhaqameedkan ka mid ahay, meeshan magacaygaa ku yaa ku yeeraa Shimbirey baa la aadan, Shimbirey baa la yaqaanaa. Maantood aadan haddana waxba lagama dhegaysanayo. Waxaan idii ballanqaadaynaa oon shuurayna oo gofana aan ku dhahnay oo berrina aad arki doontiin in Shimbirey haddii Ilaahayna gaarsiiye in laga shaqeeyo Shimbirey sidan ay ahaanin. Wejigan Shimbirey 5 bilood baa ka dhiman inay sidan ka beddelnaato. Ninka la yidhaha MCA maajan ka soo gola, ninkuu Ilaahay u qoro, tantii way ka duwan tahay. Kolba nin unbaa la dooran, meeji ma bannaananayso, meel iska bannaanaan la waan ku daalle ma jirto. Meejarkaasoo cillad qaban baan keennay. Xoolaha markii suuqa la geena ama sakada ama arafadii waxaa la bixinayo, waxaa la fiiriya neefkaan dhagaha go'onayn, qoobka aan ka jarnayn. Ninkaa qoob ma jarno, ilaa mala'o dhegna kama goono. Ninkaasaa nii keen. Waxaan qaadaynaa, waxaa la qaadayaa in la soo qaado dadka hoose, maamooyinka ay ka mid yihiin, in maamooyinka xoogga la saaro, carruurta dugsigooda laga qaado, ilmaha dugsiga la bixiyo, iskuulka la bixinayo. Ogaada, wixii la bixinaya waa dugsi. Dugsi baan ballan ku qaadaynaa in la qaado annaka odayaashii ah. Dugsiga in la qaado oo dugsi iina bixinin baan ballan qaadaynaa. Iskuul keli ma aho in dugsiga la qaado. Waxaan ballan qaadaynaa oo meejarka uu shaahidkiisii odayaashiisa aana la ballan qaaday ninka MCA ka soo gola meejin inaan la shaqayno. Hadda MCA meelu aadi ma yaqaano, meelu aadayo ma yaqaano. MCA tabartiis waad ogtihiin. Jiifka carradan joogo in lala shaqeeyo, macallinka heelmasaha meejan joogo inaan la shaqayno. Midda ballan lagu qaadayo taas waaye. Ku soo dhowaada, ha sharaysanin. Ninka ili een aan lahayn baan wadnaa, waan shuurayn, asagaan soo qaadnay inuu dalka kaafin baan u soo qaadnay. Soo dhowaada reer Shimbirey.
Halkay Deeqow wuu mahadsan yahay, waana soo dhoweynay, waana soo dhoweynay, waan soo dhoweynay, waana qaadnay. Laakiin waxaan rabnaa inuu dadka horay iska bedelo. Annaga reer Shimbirey haddaan nahay, horta waa nala aad iyo aad baa noolagu taagan. Haa, annaga dadka markaan dooranno, marka ayadaa dadka nooguba damben. Haa, biyo ma haysano annaga hadda, waan isku xirannahay. Ninka waxaan dooranaynaa kuura annaga aan siinaynaa kabtan nooga soo jeexo webiga. Haa, mar kastaba been baa noola sheegi, been baa noola sheegi. Kuurahanagii sii sii. Haa, laakiin hadda Deeqow Macalin waxaan rabnaa walaalkay inuu iska bedelo dadkii hore. Haa, soo dhawaaw, ku soo dhawaaw, kuuraha waa lagu siin, laakiin iska bedel, iska bedel, kor u kac, gudiso. Ahey, ju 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 ju.
Reer Shimbirey, reer Shimbirey aan la hadlaa. Ani kolley hadda ima dhihi kartin Maxamuud muu nagu soo noqonin mayta mise ma oho. Anagoo cadaalad ka hadleyne, abaaro badan baa soo marnay. Maalinkii ani meeshan aan ammaanahay mashiinta ee jabneed, Ninkii biyoolahan igu waraabinayey ee biyoolihiisu u socday kilixii aan arkay waa Cawdaq oo idil. Gaabana baan qabnaa oo Cawdaaq ahaa, wasiiraan qabnay oo Cawdaaq ahaa. Nin lacagtiisa iyo xandhadiisa bixiyey oo nii kaalmeeyey Deeqow Xaaji baa jiray. Anigu waan ii dhex joogay, mashiinta markay jabaysaan ii dhex joogay. Suleymaan Xamdi oo u weyn mashiinta. Waan iska war haynaa, waan iska war haynaa. Reer Shimbirey, waa berye sacaba laguma qariya, indhaha kala fura, indhaha kala fura. Deeqow Xaaji gaari uu soo diray anaa indhahayga saaray. Jazaaka Allah, taa waa la xallin insha Allah, maama. Marka Deeqow asagoo dowlad ahayn yuu damcay dadkiisa inuu deeqo. Hadda afkiina wuxuu u badnaa dad badan baan dooranay, gadaal meel ugu soo noqon inaa la gaari doono, Allahu aclam. Laakiin intaan garani asagoo dowlad ka shaqeynin oo beecmister ah yuu dadkiis wax ugu tar. Waxaan iga baryayaa reer Shimbirey, dadkaygaa tihiin, walaalahii baa tihiin, gabdhahanagii baa tihiin, duqeydii wiilal la dhashay baa kudi meeshan taagan. Waan ii baryayaa, wax la barya waa Ilaahay, laakiin waxaan ii baryayaa Deeqow Xaaji inaa maanta u hagar baxdin.
Loley baa maamaahdo waxay tidhi lo'da nafteeda way kala nasiib badanta. Sac abaar ku dhalay oo ilmaha laga gowraci soo mayna arkin, ku aaran ku dhalina. Marka ragga waa kala nasiib badan yihin, insha Allahu tacaala. Deeqow Xaaji maanta wuu nasiib badan yahay. Ilaahay idankii intan oo il baa u gurmatay, intan hadday wax doonto ma qalahayo. Annagana baryadaan u haynaa biidnillaah. Waxaan leeyahay baddan iyo baag ilaa Buuhood buuqda geel arag, tan iyo buuni iyo buur balaayiya buleega kora booran aafteed, webigan buri ee baaca weynaa buuro soo maray, galley baalweyn ama boocada beris laga helay, dhulka beertale baqaarada weyn bakan gaariga boodin laga helay, barse weyntaas baanya hurudada beesha Cawdaaq inay barkin weyn iyo barse ay tahay ay bareer tahay, buugha lagu qoro caryaa budi dhahoo budi faytaa. Inuu baani iyo biisi soo maray, inuu buubtada cirka baasheed baallaha maray, inuu boqor iyo bahweyn leeyahay wakaa baalgoray bayda loo suray sidii baar furan bidlad loo xiray. Tan iyo boqorrada beel ugaasada ama bunge ama brisab, basaweyntaas baanya hurudada beesha Cawdaaq inay barkin weyn iyo barse ay tahay ay bareer tahay, buug ha lagu qoro.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin soo dhawayska aad noo dhaweyseen, sharafta badan, walaalnimada aadna tusteen, aad baa ugu mahadsantihiin. Sidii niila sheegay, ninka governorga u taagan oo kursiga gartaba ku tartami rabo waa aniga Deeqow Maxamed Barrow, Meeja Deeqowna laydhaho. Intaan ka kacnay meel la dhaho Gaaris ilaa meel Garasweynow aan tagne, Gaaris ilaa Welmareer. Dhibkan aa hadda sheegaysin kulligiin aa ka wada hadasheen meeshan waa dhibko dadko idil nila qabo. Madaxda hadday rabto inay ogaato baahida dadka, waxay ku ogaan kartaa inay dadka dhex socoto, ay bulshada u imaato, ay maalin walba la fadhido, ay arrimaheeda ka hadasho. Gaaris iyo Shimbirey waxaan u malayn meelin iskuma jirto. Haddana waa laami. 40 daqiiqa ka bacdi waxaan u malayn meesha waa ninkii Gaaris ka soo baxo meeshan uu imaan. Meeshanna wuxuu ku imaan xoolo asaga uu leeyahay ma aha, waa xoolo dowladda u soo dhiibtay. Ninka MP-ga iyo ninka MCA-ga ani waxaan dhihi lahaa waxba ha u qabsanina, khaasatan ninka MCA-ga. Waxaa yeelay wuxuu maxa asaga awooddiisa waa un dood un. Ninkii wax loo sheegay hadduu wax fahmi waaye, asaga wax uu ka qaban karo, waxa uu ka qaban karo baahida meesha jirto ma leh. Marka aniga waxaan nii sheegi, walaalayaalow, ha niya jabina, ha niya jabina, ha niya jabina. Siyaasigan nimanka siyaasiyiinta dantiinoo idil siyaasigaasu ku xidhan yihin. Haddaa rabtiin biya, haddaa rabtiin daawa, haddaa rabtiin ilmo school bursary nilaga bixiyo, hadday noqoto shaqo abuur, waxaasoo idil waxaa mas-uuliyadda ka saaran tahay ninka governorga laga soo doorto meeshan. Markaa nasiib darro waaye inaan ninka hadda maanta ku jiro iyo ninka kale safarta hore ku jire inaan hadda fursad siino haddaan reer Gaarisne.
Waa nasiib darra. Ininkay jeebkiinna ku jirta isbeddelka aad doonaysiin. Annagoo dowladda yaan inta imaanaynaa. Baahida waan ognay, khaasatan midda biyo ah saa'id baan oga warhaynaa. Haddiina ogeyn safartan abaarta jirta aad baan oga qayb qaadannay annakoo dhalin oo qoyska ah oo gurub intaan foom garaynay aan lacag ku guraynay. Ani keli ma ahayn, dhalin fara badan oo cidda ah yaa lacagtaa soo guraysa, biyihiini lagu keenaya. Yarka ina yarow Caris Jibriil la dhahay, soo meeshan biyo muu keenaynin? Dadkii soo diraayaan ka mid ahayn. Tolkeenna u gargaara, tolka inta u tag, asagana khayr Allaha siiyo, haddana wuu nala socdaa. Shaqaduu qabta annaga waxaan ognahay shaqo weyn bay ahayd oo tolkiisu u gargaaray. Marka innagana garab nagu siiya. Biyo maxay tiri maamadaas, haddii la rabo, haddii webigaa nooga soo keena biyo, horta waan u helaysin sidaan ku keennabo ilaa cirka, cirka maana ka keeni karin, laakiin wixii dhulka ku jiro nagama harkanayno, waan keenaynaa. Waxaa kaloo jira hadday nagu qasabto inaan looriyaal ka soo kirayno mar walba Gaaris, waxaa yeele mas'uuliyaddaa dowladday saaranta. Ninka governorga mas'uul ka ee arrintaasayto, biyahaad cabbaysiin ninkaasaad ka ee mas'uul. Marka waxaa wax alla waxay nagu qaadato si alla sidaan ku keennabo biyo, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo waan keenaynaa. Wixii kaloo idil maxaan iskugu noqonaynaa markaan dowladda soo dhisno. Yaan geedkan hoostiisa imaanaynaa mise kii hore aan ku khudbayn jirnay aan ree Shimbirey la fariisanaynaa? Baahidiina waan ognahay, intaan wax ka qaban karno markaasaan nii sheegaynaa insha Allah. Marka walaalayaalow, aniga waxaan niga codsanayaa mar kale inaad garab iigu noqotiin kursiga NATO. Nimanka kale shantan sanana gabeen inayna fursad siinin, inay fursad iina siinin. Labada nin ee inay tartamayin inay fursad siinin. Waa ninka hadda ku jiro iyo kii hore ku jire. Waxaa ogaatiin shantan sana hadduu ni soo mari waaye, shanta dambena ininka ha ka fikirina yuu isbedeliyo wax buu niis tari. Shanta dambe haddaad dooratiin kursigan kuma soo noqon karo, sharciga u ogoleyn inuu ku tartamo haddana. Marka ha iska dhaadhicinina shantan haddii ninkii ni gabay inuu shanta dambe haddana garab nii noqon. Soo saa maaha? Ninkii shantan ni gabay inuu shanta dambe aad tala ugu darsatiin waa nasiib darra. Weliba markuu meesha niigu imaado, alalaaskan waa nin walaalo, haddii waa ani nima dhahaya soo dhaweynina, waa nin walaale, laakiin alalaaskan faraha badan yuu jirin. Soo saa maaha? Ha, asaga waxaa kula xisaabtamaysin ininka, asaga waxaa kula xisaabtamaysin ininkoo gafuurka taagaysin. Soo dhawow dhe walaalow, soo fadhow, kursiga ku fadhiiso. Wax saarlugeed yuu jirin, wax buraanbur yuu jirin, wax alalaas yuu jirin. Warniyow, beri hore wax baan kuu dhiibannee, aa wixii maxaa ka wadaa? Miiska soo saar, miiska soo saar, xisaab baa kuu taallaaye. Nin Deeqow la dhiba hortaa inta imaaday oo ceebtaadoo idil sheegay, waxaa gefta sheegay, lacag buu noo sheegay jirta meeshan. Lacagtii ayadana xisaabta miiska soo saar. Biyaa naga ballanqaaday, waxaan xasuusani ballantii inay ahayd inaan webiga biyo laga keeni. Soo saa ma ahayn safarta hore? Dadkii geedkaa fadhiyo wuu xasuusan, ballanta waxay ahayd geedka meeshaasaan biyo ka keeni webiga. Soo saa ma ahayn? Tii un miiska soo saara. Kolley waxaan u malayn wuxuu dhihi doonaa Deeqo waa ini dhibay aan ka shaqayn waaye, Deeqo waana dhibo aan ka shaqayn waaye. Waa maqli doontiin un, haddana waa nii sii digi. Deeqow muxuu dhibin lacagta? Adi lacagta un ka hadla un. Adi lacagta Deeqow miyaa loo soo dhiibay mise adaa lagu soo dhiibay? Muu kaa hor istaagay webiga inaad biyo ka keenta mise waa kale? Ilmaha school fees ma asagaa kaa hor istaagoo yidhi ilmihii Shimbirey school fees ha ka bixin, ma asagaa ku yidhi mise maa kale? Waa intaan baa lisweydiinun, xisaabtaasayta ku xisaabtama. Waa mahadsantihiin.
Galo baab doorasha